Bushaaro, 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 bilkhayr dhahaa dadweynow. Ma ogtihiin in cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco lagugu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan, adigoo cisbitaalkana ka helaya adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka mar kastoo aad u baahato? Cisbitaalka Manhal ee Burco waxaa kugu diyaara dhakhaatiirta kale ah Daktar Ayaan oo ah dhakhtarad sidata shahaadada PhD, kuna takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Qalliinada dhalmada ee dumarkuna waa kuwo lacag la'aan ah ama bilaash. Daaweynta xanuunada dumarka iyo qalliinadooda. Daktar Ayman waa dhakhtar ku takhasusay qalliinada guud ee fiixaha, babaasiirta, bogdilaaca iyo xameytida oo uu ku qalayo laser. Dhakhaatiirta kale ee kugu diyaar ah Manhal Hosbital Burco waxaa ka mid ah Daktar Yaasiin oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha, qalliinadooda iyo daaweyntoodaba. Qaybta ilkaha ee Manhal Hosbital Burco waxaa idiin jooga dhakhaatiir aqoon durugsan u leh ilkaha, sida buuxinta, saarista, biro ku xidhidda, maydhidda iyo daaweynta cudurrada ku dhaca oo ay diyaar idinku yihiin Daktar Hayaan iyo Daktar Haashim, iyadoo qaybta ilkahana lagugu sameeyey qiimo dhimis 30% ah. Sidoo kale cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco qaybta qalliinka guud waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis ah 50%. Qaybta emergency-ga amaba gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Manhal waxa ay ka kooban tahay qaybta qalliinada guud iyo shilalka, qaybta dhagaha, sanka iyo cunaha gargaarka degdega ah, qaybta dumarka iyo qalliinadooda, qaybta ilkaha iyo qaybta indhaha ee cisbitaalka Manhal Hosbital Burco. Ka faa'iidayso oo hore u gaadh cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco.